Wafdidii ballaaneed ee ka socotay wasaaradda waxbarashada Somaliland ee hogaaminaya wasiiru dowlaha waxbarashada Axmed Nuur Faahiye ee socdaalada shaqo ku marayay gobolada bariga Somaliland ayaa maanta si rasmi ah u dhagax dhigay xarunta wasaaradda waxbarashada gobolka Saraar ku yeelan doonto magaalada Caynaba oo baahi weyn u qabay gobolku. Waxaana munaasabada dhagaxdhigga xaruntani cusub ee loo hirgelinayo wasaaradda waxbarashada gobolka hadallo kooban ka soo jeediyey gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Saraar Jaamac Muuse Faarax, kusimaha gudoomiyaha golaha deegaanka ee Caynaba, barasaabka gobolka Saraar, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Somaliland Axmed Nuur Faahiye. Waxayna mas-uuliyiintani dhammaantoodba ku dheeraadeen ahmiyadda xafiiskan waxbarashadu u leeyahay guud ahaanba gobolka.
Raxmaan raxiim. Halkan maanta waxaa haddii nala jooga wafdi oo hogaaminaya wasiiru dowlihii wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Axmed Nuur Faahiye iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayo. Waxay markaa maanta u socdeen in ay eegaan xaaladda iskuullada iyo agabka iskuullada iyo dhammaan waxbarashada ka socota haddii laidinka leeyahay gobolkan way soo mareen inta badan. Iminkana waxaanu dhexdhigaynaa xaruntii waxbarashada gobolka Saraar oo baryahan baa haddii laidinka leeyahay naga dunsanayn ayay maanta noo dhagax dhigayaan.
Laakiin waxaan aad iyo aad idinku hambalyeynaynaa xaruntan wasiirka wasiiraad noo dhagax dhigaysaan ee xaruntii waxbarashada gobolka Saraar ah. Soo dhawaada baan idin leenahay.
Maanta dhagax dhigkaa la dhagax dhigay, waayo waa iftiinka nolosha la yidhaahdaa waxbarasho. Halkay ku jiraan markaynu eegno maanta way samreen inay waajibaadkooda ka gutaan gobollada xilkuu ka saaraya. Waan ugu baaqayaa sida wasaaradda waxbarashada oo kale. Wasaaradda waxbarashada aad baan ugu hambalyeynayaa, sababtoo ah way ka dhisan tahay xagga aqoonta, xagga muxuu ahaa ee communicationka iyo la xidhiirka, xagga kor u qaadista waxbarashaduna aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya sida wanaagsan ay u wadaan.
Waxa weeye waa xaruntii gobolka Saraar, degmada Caynabo. Waxaanu u soo kicitinay brogaraamkayaga ayay ku jirtay inaanu dhagax dhigno xaruntii waxbarashada ee gobolka Saraar, annagoo og in muddo dhowr sanado badana, sanawaad badana ay ku jireen qol yar ay ku jirtay xaruntu oo kiro ah, oo ay halkaas ay ku kulansanaayeen oo ay ku wada jireen kormeerkii, aariyogii, muxuu ahaa, laamihii kale ee magaranaysaa unitiskii ay ku wada.
Intaasi kadib waxaa wasiirka iyo wafdidii hogaaminayay ee kormeer ku soo gala bixiyeen dugsiyada kala duwan ee ku yaala magaalada Caynaba. Dugsiyadaasi ay ka mid ahaayeen dugsiga sare ee Guutaale, dugsiga hoose dhexe ee Horyaal, dugsiga Cumar bin Khadaab iyo dugsiga hoose dhexe ee Ayaanle. Waxaana dhammaantoodba dugsiyadani baahiyaadka kala duwan ee ku gadaaman uga warbixiyey maamulayaasha dugsiyadaasi.
Waxaa noogu sii xiga kalaasyadii. Iminka kalaasyadii intan markaanu helay waxaan iswaana jeclaynay. Waxaanu aad iyo aad iminka noogu daran rajistarada ardayda oo kuwa daadsan rajistarada ardayda, dukumiintada, shaabada guryahan soo dhig. Iminka ma hayo shaabad hanaaw, xafiis baan jirin, ha office ma jiro, office ma jiro. Geed waad aragtaan, kalaasyadii waad aragtaan.
Aadan Dirigeedi, waxaanay maamulaha dugsiga hoose dhexe Horyaal. Dugsiga waa dugsi ballaaran, wuxuu dhisnaa ilaa iyo 1950-kii maxkamaddii Ingiriiska. Dhismaha ayaga noo dhisan waa toban inoo kordhiyana waan doonaa, wasiir dowli, haddii lala heli karo weyd.
Salebaan Cilmi Siciid, Salebaan Kiiko, fogaan araga xorta Star TV, Caynaba.